Iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydii lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii Hiddaha iyo Dhaqanka. Soomaalidu waxa ay ku jirtaa bulshooyinka deeqda iyo gacan furaanta caanka ku ah. Waa dad jecel inay quudhaan hayntooda, bixiyaan waxa u dambeeya ee gacantooda ku jira. Waxaana muujinaya mahmaahaha iyo murtida faraha badan leh ee laga soo wariyo deeqdooda xaddhaafka ah. Waa waayada adduun ka mid ah ayaa nin loo soo hoyday. Martidii kolkii uu arkay ayuu u ambabaxay martisoor hufan inuu ku qaabilo martidaa caawa soo tamadisay ee duleedkiisa joogta. Markiiba ardaagii buu kashkaashay oo hagaajiyey, dab buu keenay, darmadiina waa u dhigay. Intaa mar qura afka kala hadli maayo. Markii ay weydiiyeen magaciisana wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa Looge. Nimankiina waxay yidhaahdeen lagaaga mina fadhiye. Loogiddu waa gowricitaanka waxbixinta. Nimankiina waxay yidhaahdeen mar haddii magacaaguba yahay Looge, waa laguu min fadhiyaa oo caawaba ardaagaagaanu joognaa, ogaana doonee deeqsinimadaadu inta ay tahay. Looge waa magacyo loo bixiyo inamada, waa magac saadaaleed la rajaynayo gabankaasi inuu noqdo nin martisoor leh oo gacan furan. Waayadii horena waxaa cunto inoo ahayd cad iyo caano. Marti timi inaanay gurigiisa gaajo iyo goolmoonaan kala tegine dhereg iyo dhacadiid inay ka helaan. Sidoo kale Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waan dad yarahay dagaal loogama hadho, waan duunyo yarahayna deeq loogama hadho. Haddii hayntaadu yar tahay oo martii kula soo joogsato habeenkaa, laba daran mid dooro ayaa ardaagaaga soo kuududa. Waa caydh iyo ceeb. Caydha waa laga doogaa oo guule gacantiisu way furan tahay oo si dhib yar ayuu kugu soo gelin karaa hanti. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhahdaa siina leh sanqarh ma leh. Inuu eebba kuu cawil noqo oo adduunyo aad ku naalooto aad hesho la arkee. Laakiin hadday ceebe duleedkaaga timaado oo martidaa kuu soo hoyatay aad ka seexato, waxaa dhici karta in ceeb adduun kugu soo ururto. Martigaa kuu soo hoyday keli iyo koox kuu doonaba ha ahaadee, wuxuu kaa warinayaa xog aan fiicnayn, maadaama dadkii hore ay noloshoodu ahayd meerto oo ninka maanta loo soo hoyday ee waxqadiyey si uunbay u dhici kartaa isagoo sahana ama baadidoona inuu u soo hoyday ninkii ama mid kale oo uu ninkaasi uga warramay gacan gudhnaanta hebel. Sidaa awgeed iyagoo ceeb ka fogaanaya ayaa waxay ku dadaali jireen hayntoodu intay doontaba ha la ekaatee inay wax ka quudhaan oo wax bixiyaan. Sidaa awgeed bay yidhaahdeen haddaad dunyo yar tahay deeq looma qawado. Bakhaylku marka uu arko cid wax bixinaysa naftaa qabata oo wuu diidaa, laakiin qofka deeqsigii marka uu wax bixiyo farxad iyo deganaan buu dareemaa. Aala haddii ay dhacdo in martida laga seexdo foolxumay ahayd sidaynu xusnay. Mararka qaarkood se way dhici jirtay in qof marti ah oo kuu soo hoyday laga seexdo. Xeer baase ka yaalay. Intaynaan xeerka sheegin bal aynu soo qabanno Allaha u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Ismaaciil Mire. Cali Jaamac Xaabiilah way ku sheegaane ayaa wuxuu u soo hoyday habeen reer. Kolkii uu duleedka reerka iyo ardaagii yimi ayaa la dareemay, danse lagama gelinoo gesiinkii la hayay reerku way callumteen. Martidaasuna waa ta goorxun socodka ah ee deeqsi deeqsi ka tegay mooyaane gocorku aanu dan iyo xeel ka gelin. Halkiibuu madaxa iyo mijaha duubtay. Labdhadii kolkii ay soo baxday ee reerkii ay tooseen Ayaa ninkii reerka u weynaa wuxuu arkay ninka martiga ah ee ardaaga jiifa, uuse dareensanaa xalay inuu ku baryey. Markii uu kacay buu u yeedhay halabuurku ninkii reerka oo ay dhanna aqoonni ka ahaayeen. Kolkii uu la soo joogsaday ayaa wuxuu u mariyey saddex meeris oo kooban. Saddexda meeris waxa uu ku faahfaahinayaa ka uu yahay martiga reerka la soo seexday xalay, hase ahaatee milgihii iyo muunihii uu mudnaa aan la marin. Waa midda koowaade, waxa uu cuno inuu kooban yahay ayuu sheegayaa, sababtoo ah dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah inaan sooriyo hunguri weynaan aan lagugu xaman, xariiridna daa hadalkeeda. Kolka gasiinka lagu soo hordhigo inaad dhabarkaaga ku toosinaysa ha joogta ee inaad xashmaha buuxsataa oo aad xeedhada gunteeda gaadhaa waxay ahayd dhagxumo weyn iyo foolxumo laga siqsiqo. Qofka lagu arka dhaqankaana cirweyni iyo hunguri ayaa la xisaabin jiray, bulshada dhexdeedana wuxuu ahaa ka tuka baalcad farta lagu fiiqo. Sidaa awgeed wuxuu u sheegayaa waxa uu cunaaba inay tahay hurmooyin. Dhanka kale wuxuu hoga tusaynayaa inuu yahay nin deeqsiya oo noloshu waa meertee hadduu ku jiri lahaa halka uu ku jiro maanta in cad iyo caano iyo hilbo geedaysan uu ka durduuran lahaa, isaga iyo gaajana aanay sarkeen. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa inuu yahay nin dulqaad leh oon ka umulin waxa loo geysto, nin saamaxaad badan oo si kasta oo loogu gafo ula dul iyo gobonnimo aan soohdin lahayn. Waxa uu odhanayaa sadkaan cuno, sidaan wax u baxsho iyo samir badnaantayda. Saddexdaa ninkii igu bartay een wax igu siinin ee xalayta iga seexdayow, saamax baa tahay. Deeqsinimada waxaa u dheerayd dulqaadka iyo gobonnimo ka raaca haddii si uun loogu gafo. Qofka martiga ah ee habeenkaa kuu soo hoydaa waxa uu kugu leeyahay hoy iyo hunguri inaad cunto siiso, noqon kartaa inaad waxu loogto, haddii aanad haynna waxa la cunayo inaad wax ka siiso. Haddiise ay dhacdo inuu qofkaasi qadoodi iyo diihaal uu kugu waabariisto, waxa u furayd inuu tago geedka, maadaama Soomaalidii hore geedka looga arrimin jiray, suldaanka iyo cidda wax laga dhagaystaana ay halkaa fadhihi jirtay. Geedka kolka uu yimaado waxa uu akhrisanayaa gartiisa oo wuxuu leeyahay: anigoo martida oo hebel u soo hoyday, hebelle uu qadoodi iyo gaajo igaga seexday, garheble ayaan ka fadhiyaa. Kolka doodiisa la dhagaysto ayaa waxaa la keenayaa ninkii xalay loo soo hoyday ee martisoorka ninkan gabay kana gaabsaday. Haddii ninkaasi keeno wax macquul ah oo lagu garaabi karo, iyo kada iyo ganaaxu waa ka dhacayaa. Haddiise kale laba neef baa laga qaadayaayoo mid agabar ahaan baa looga qaadayaa oo xeerbeegtidaa la siiyaa, ka kalena ninka martiga ah ayaa la siiyaa. Oo tusaalehaan hadduu yidhaahdo biyo ma hayn ama annaguba qaduudi baanu ku seexanay oo waxba ma haynin, taasina ay caddaato, ninkaasi eeddaa loo soo jeediyey waxa uu ka noqdaa xalay dhalay oo dembi looma xambaarsho. Martidu waa laba jaad oo waa marti timaada xilli ay cadceeddu soo jeedo oo lagu talagalo ama wax loo gowraco ama reerku waxa ay dhardhaarteen wax laga siiyo, iyo marti timaada goor xun, waa xilli laga naxo. Martidaas soo noqotaa mid xidid ah oo xil weyn ku leh qofka loo soo hoyday, ama noqotaa marti kale oo nasiibku uu ku soo beegay. Kala culus oo ta xididkaa kasii culuse waa tageela loogu heeso xayla guudweyn, xidigoo dhacay xilma kugu yimi oo ma lagu xigay oo ma la xil baxay. Intaasaynu ku koobaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii Sacad Axmed Caydiid iyo qoraaradii isla Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Intaanu kolkan oo kale kulmayno waxaanu iskaga tegaynaa nabaday.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado Damrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa. Damrarka iyo.